Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan nagaga taxnayd bartan aanu ku leenahay YouTube-ka ee Joof iyo Johorada, asxaabtayada aad baanu u salaamaynaa. Waxaan aada iyo aada uga xumahay baryahan iyo baryahan inaynu kala baadiyownay, inaanu mashquul adduunye iska noqonnay. Asxaabtii nagaga xidhnayd bartan aanu ku leenahay YouTube-ka Joof iyo Johorad, taageerayaashii barnaamijka iyo qof kastoo barnaamijka iyagan u gargaar inta dhiban ku xidhnaydba, aad iyo aad baan u salaamayaa, gude iyo dibadba, meel kastoo joogtaan. Waa anigoo ah suldaankiinii guud u gargaar kuwa dhiban. Haddaba barnaamijkeenu tabarucaad oo hadday Facebook noqoto iyo hadday YouTube noqotoba beenta iyo gacan kurimisku iska farabatay baan waxaan idin yar ogeysiin doonaa waxa reality-ga ka jira. Barnaamijkiina wax yar baan idiin sii daynaya. Barnaamijkii tabarucaad nooga barateen u gargaar inta dhiban. Dhammaantiin waan idin salaamayaa inta meesha ku jirta. Wacalaykum assalaam waraxma. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan nagaga taxnayd bartan aanu ku leenahay YouTube-ka Joof iyo Johorad. Haddaba si aad u ogaatid mar walba ka runta ah iyo ka beenta, bartan waa bartaanu ku leenahay YouTube-ka la yidhaha Joof iyo Johorad, inkastoy jiraan joofof iyo johorado fara badan. Haddaba waxay idin caddaynaysaa inaan anagu halkan leenahay. Halkan waa bartaan live-ka hadda kaga jiro, waa si toosa. Waxaa jira Facebookyo fara badan iyo ciwaano fara badan oo barnaamijka markaanu hadda ka baxno muddooyin fara badan lagu soo celceliyo. Barta kaleenu ku leenahay Facebooka amase page-ka waxaa la yidhahdaa isagana Joof iyo Johorad, laakiin astaamo gooniya iyo taswiiro gooniya oo hadda inta lala degay meelo kale lagu samaystayna way jiraan. Haddaba akhyaarta taageerayaasha barnaamijka iyo qof kastoo isku gacan qaaday iyo qof kastoo halkan naga daawanaya iyo kusoo kufayba, aad iyo aad baan idin salaamaya. Salaan ka bacdi, barnaamijka tabarucaad si aad ula socotid mar kasta iyo goob kasta iyo sidaad u daawatid barnaamijkan wax fara badanna aad uga ogaatid, subscribe-ta saar, halana dhaafin, kuna soo dhawow barnaamijka tabarucaad u gargaar walaalkaaga dhiban. Waan ogahay in dad fara badani ay hadda hurdaan ama se ay xilli dambe tahay qaaradda Yurub iyo nawaaxigeega iyo Israa'iilba, laakiin barnaamijkii tabarucaad dad fara badan, maadaamanu caawa firaaqo helay, dad fara badan oo barnaamijka u baahan markaanu ogaanay amase aragnay amase feedback nagu soo noqday in barnaamijka tabarucaad dad fara badan oo isku gacan qaaday ay u baahan yihiin inay ka faa'iidaystaan, baan sidaa darteed idinku soo galay barnaamijka. Wax yar baan barnaamijka ku jirayaa, ka faa'iidaysi fiican, subscribe-ta iyo like-tana yaan la moogaanin.
Haa walaal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal. Waxaan ka soo hadlayaa, magacaygu Cabdiwaasi Xasan Aadan.
Magacaagu waa Cabdiwaasac?
Haa, oo ka soo hadlaya wadanka Jarmalka oo beerka u jiifa saaxib, waysa soo garaacay.
Adeero, magacaagu waa Cabdiwaasac, da-daada?
Da-daydu waa 22 saaca.
Adeero, 22 Almaniya, adeer, 22 da-diinu dee waxoogaa ku yara dara. Wixii lilaahiyana sheega, daahaad isku dhiibtayna ha ii sheegina. Hello.
Wallaahi waa bilaahi dee walaal haaye.
Hello, hello.
Waa ku maqlaa.
Adeero, ha ii sheegin daadaad isku dhiibtay.
Hello.
Ha ii sheegin daadaad isku dhiib. Halkaad ku dhalatay Jarmalka?
May, waar kuma dhalananayo, xaggaad ku dhalataan ku dhashaynayo.
Haa, Waalid Xoor.
Haa, waalid xoor.
Geed hoostii.
Iyo Sheekhaw Bariya.
Geed hoostii.
Haye, adi qiimee un dee, gebi geed hoosteed ba lagu wada dhashay, Mustafa saaxib, iska sii daayo.
Dee saaxib, 22 jir codkii ma lihid, gacmahaad ku soo lugaysay, ninka weyn baa tahay. Haddii anigun kuu geeyo qof da-yarna, yacnihii walaal, waa mish macquul. Hadduu raarku ku go-ay, haddaad qabsin leedahay, wixii aad xanuun qabtidna inaad ii sheegtid waa wax xaqiiqa inaan ka wada hadallo baa fiican.
Maayma walaal, Maya walaal, intii waxaan iska soo jarnay un saaxiib Libiya, intii Libiya ma garatay.
Dee inta haddaba ku dar walaal, inta magafaha ku dar lagugu dhufaye ku dar oo imisaad jartay? Ma 10 sano mise 20?
Bas wadaba 23 wallahi.
Waa Dee inaad naga daa haddaba, wallaahi ku dhaaranina.
Waa sanadkaa un. Dee maxaa kugu dhaartaa ma kitaabadii?
Dee may walaalay, bal niyo maxaad inaadeer maad laxaad leedahay magafahiiba. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Adeer, lambarka kale soo goraaca adeero Cabdi Waasac.
Raggii baaba boobayaba walaale Mustafa.
Way bateen, way bateen dumarkii markii la guursan waayey, loo aftixi waayey, dumarkii way yaraadeen. Snapchatkay jaasayaan, Messengeraday jaasayaan, waxay jaasayaan Facebookyada, jaas iyo ninkay socota. Dumaradii markii loo aftixi waayey, makeup iyo kharash iyo adeer waxaa loo deymaa loo wada qabsaday. Snapchatkii uu ka faa'iiday dumarkii Soomaalidii waayey markii loo aftixi waayey, ay 30 jiro is wada garaacay noqdeen ayaa u maqan, way yaraadeen. Marka Snapchatkay jaasayaan, raggiina lambarkii kaluu xoogaya. Marka adigu adeer gacli Jarmalkaad beerka u jiifta. Hello, kaleerhkii biyihiina way ka goyeen, waad arkaysaan. Cabdiwaasac baa la idhaha, waa 22 jir. Hadhow bay odhanayaan haddaan qaangaadhay. Asxaabta xagga dambe kasoo gashay, barnaamijku waa si toosa, waa barnaamijkii tabarucaad u gargaar walaalkaaga dhibanaha uu si toosa idinla socodsiinayo suldaankiinii guud. U gargaar walaalkaaga dhibanaha miskiin Cabdiwaasac, 22 jirkii ku dhiibnaa, 22 Cabdiwaasac oo 22 jir ku dhiibnaa waddanka Almaaniya. Hadda khadkii baa ka go-ay, khadka kaleynu u wareegeynaa maadaamuu nasiibkiisu ciilay. Hello, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat.
Magacaagiyo daadaada?
Cabdi baa la dhahaa, waxaan jiraa 32.
Cabdi, Cabdi Allowmay.
Ahey.
Cabdi Allowmay, Cabdi 32. Soo kufay?
Maya.
Soo banjaray?
Waaba ka yaabay.
Soo banjaray?
Maya.
Halkee beerka u jiifaa?
Cariga Maraykanka.
Maraykanka. Babaasiir qabaa?
Maya.
Dhabarku xanuuno?
Maya.
Lisan iyo rifan midna ku dhicin?
Maya.
Halkee ku xanuunta adeer? Waad iga tahay Cabdi, Cabdi Cadde.
Meel taa haysa mala, lafa waa taxan yihin.
Lafa horaa kugu jiraa?
Waa taxan yihin, waa taxan yihin.
Maxaa ku taxay?
Lafaha waa taagan yihin, waa taxan yihin.
Wax taagan iyo iga daa iyo waxaad soo igu soo fiiqday. Halkee maxaa ku taxanoo waa sidee? Wax meel ii sheeg, cudurdaar ma ku hayaa?
Maya, maya, oo faaya.
Oof baa ku haysaa?
Waan faayaa.
Maxaad faydaa? Mas-uulaad ku jirtaa?
Waan fiicanahay camal.
Haa, ma waan fayaa baa la idhaa.
Xamar ma taqaanid?
Xamara, Xamar waa mana magaalahayn.
Luqadda dee xamariga waa ku seenay.
Haa, waan faayaabaa. Oo waan faayaa, umushaa la idhaa, ma umul baa tahay? Umushun baa la idhaa, way faydee.
Maya, maya.
Ya.
Goor joof iyo joorad la yidhaahdo.
Ya.
Goor joof iyo joorad, goor joof iyo joorad la yidhaahdo.
Adeer, adigu ma cisbitaal baad ku jirtaa mise meel xarun boolis?
Maya, maya, maya.
Xaggaad ku jirtaa?
Meel kuma jiro walaal.
Ma dibaddaad joogtaa? Dibaddaad hurudaa?
Ahe, iska hawadan qaadanaya.
Guri ma leydid miyaa walaal? Ma lagu soo eriyey?
Kuleel way hawada, kuleel way hawadan qaadanaya.
Ha, maxaad ii tiri haddaba? Waan faayaa.
Nacaasaa noqonin, banaanka barxaddaan fadhiyaa.
Okay, waad leydhsanaysaa. Okay, buugga naxariista hablo fara badan baa ku qoran. Sucaad Cabdi Cige waxay beerka u jiiftaa Jigjiga, Wardheer, Quraxay, Faafan, Nogob, Qarbi Bayax. Seed u aragtaa hablaha?
Maya, maya, maya.
Okay, ka rogoo laba saar. Okay, Nairobi, Kenya.
Fiir fiir, naag soo kufta rabaano.
Ya.
Naag bacdeed rabaano.
Adeer.
Naag bacda ku xirantaa rabaa.
Bac baa igu xidhana.
Naag aan weli soo kufin aan rabaa.
Bacda adeer, ma gabadh mushikiyadaad rabtaa bacay ku xidhan tahay oo buufis qabta?
Gabar aan soo kufin wax wadato.
Gabadhaan sooba kufin.
Ahey.
Okay, gabadhaan sooba kufin, 18 jira miyaad ka weyday Ohio iyo Minnesota?
War wax dhaqmayaa la rabaa waxaas caanaha cad.
Dee ma hayno annagu waxaan soo kufin. Buugga naxariista dadka soo kufay, dadka la aabayuusay, dadka iinta qaba iyo inta caafimaadka qabtaa iskugu timid.
Bal.
Hello, hello.
Lifekii fiiri life.
Adeero, intaynan leef u gudbinoo lambaradan dumarkaanan qaban, buugga naxariistu waa buuxaa. Buugganaynu faaruqinaynaa, kabacdi baynu leefku gud.
Igada, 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 igada.
Okay.
Jeceli.
Okay, aad baan kuu salaamaya. Adigu saqiir weeyi, waa ragga saqiirada qaldayay. Wuxuu yihi gabadhaan sooba kufin baan rabaa. Buugga naxariistana dad soo lasoo wada abayuusay iyo waxbaa hadhow tolo igu qorku odhanaya. Caawa dhan baan baadhayo gabadhaan soo kuftay, midh soo kuftay 18 jirada mooyaane waan waaya. 18 jirna anigu ma qaabilo oo dhacdhacoogaa farabatay iyo musuq maasuqooga iyo isdabamarkooga. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeer, magacaaga iyo da'daada?
Adeer, magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi, 22 jir ah.
Cabdiraxmaan.
Haa walaal.
Halkeed beerka u jiiftaa walaal?
Hargeysa, Hargeysa.
22.
Haa.
Dee niyo 22 waad ku cod weyntihi, raggu maxaa iska yareynaya, Cabdiraxmaan?
Waar biyihii dhalaanaayo Berberaana soo gaadhinaya.
Haa, maasha Allah, waad xamaashaa.
Alxamdulilah. Waan xamaalaa.
Marka sidaa darteed baad u cimri degdegtay.
Anigu?
Haa.
May.
Okay walaal, hablo fara badan baa buugga naxariista ku qoran, adigu ma soo kuftay?
Anigu may. Ma saystay weli.
Ma soo banjartay? Ma taraawiixdii baa?
May, waa test.
Ma taajudkii baa la tukanayaa?
Test waa Ramadaan ee waa eedaankii hore salaada.
Halow, war waa kuwaa daadaba dadka xilliga dambe soo jeeda waa taajud. Halow.
Waa eedaankii hore salaada walaala.
Dee waa taa, ma haddaad soo baraarugtay?
Ma anigu?
Haa.
Haayo, iminkaan soo yartooso waa adoo ku jiro maaqa.
Haa, marka sidaa darteed baa taajud moodo in la tukanayo.
May, taajud maahe, waa eedaanka hore salaada.
Haa, waa daakiraadii.
Haa.
Daakiraadii.
Haa.
Okay.
Taajud.
Guur hore ma soo martay?
May.
Ma soo kuftay?
May.
Dhaguhu ma ku xanuunaan?
May.
Qabsin ma leedahay?
Ilaahay guma rida.
Cadceeddu ma ku dhibtaa?
May.
Ma qarowdaa?
May.
Ka durug masaajidka, ka durug, xaggaa uga durug.
Waa aagga buu haystaa.
Ayaa haysta soo degay?
Masaajidkaa haysta de xaafadda u dhow.
Haa, jaar baati. Okay, inan baan ku hayaa, Fardowsa Axmed Raabi laydhaa. Fardowsi waxay beerka u jiiftaa Berbera.
Berbera?
Haa.
Alay inaad armaadiisii war meelahaan Hargeysa meelahaan igegegta.
Adeer, xilligan lama eedaamayo. Ma waxaad ku jirtaa cilaajka? Ma xabeeb baad joogtaa?
Damee, ma joogo walaal.
Dee adeer, haddii lagu dabiibayo, qur-aanku lagugu tufayo, wax ii sheeg.
Aad buu ku haystaa eedaanku.
Adeer, ii sheeg runtu haddii lagu qur-aan saarayo.
Adeer, laba quraan saaray, gurigeygii waan dhex jiifaa.
Dee gurigu waa maxay? Daaqadaha xidho, gurigu mu daldaloolaa?
Damee, guri masaajidkaan isku dhegsanayba, guri baa noo dhexeeya.
Oo ma haddaad iibsatay?
Ya?
Ma haddaad iibsatay?
Ma guriga?
Haa.
Mayman shawigii u jiro.
Haa, dee haddaba wax lagu moodaa in taxliil lagugu tufaye codkaaguna.
May.
Okay, inanta si aad u aragtaa Berbere beerka u jiifta?
Waa Berbere iga soo horsukishiyo meelaha Hargeysa wax ka.
Berbere maan kaa kaxeeyaa?
Haa, Hargeysa meelaha ka.
Okay, Balley Gubadle.
Kada haw.
Balley Gubadle ka waran?
Kadaa Belgud.
Okay, Dacar Budhuq.
Waa inaa adeerow, maxaad meelaha igala doonaysa? Hargeysa maad ka eegtid.
Okay, Wajaale.
Iga ilaalinayo agaa galbeedka u kaxaynba.
Okay, Allay Baday.
Ka soo celina caanani Hargeysa, Hargeysa, Hargeysa baan.
Kala Baydhka.
May.
Arabsiyo.
Soo soco weli.
Agabar.
Ka soo dur.
De xaggaan u durugnaad nagu wadaa? Waanaga wixii o dhan kuu sheegnay.
Igala wado Hargeysa yar eeg.
Xaggeed rabtaa?
Hargeysa.
Okay, Saamiyo Cabdi Cige Daami.
Haye.
Daami.
Allah hayaay.
Hello.
Haa, waa ku maqlaa.
Ma faraxday?
Dee maxaa farxaa? Waxaad sheegtay xaafado adugu.
Hello.
Kidaa dhinacaan xaafado kale.
Ma faraxday?
Dee maxaa farxaa? Waxaad sheegtay Daami iyo xaafado tiraadi meel kale.
Xagganaad nagu wada, xaggan xaafado kale waa maxay? Dee maad Hargeysana dhex odhanin?
Dee bal haya, waa Hargeyso, Hargeysada waa kala wacan.
Okay, walaalo, page-ka barbeijka kalaan ku eego. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Okay, waxaan kuu hayaa ina Iid baan kuu hayaa, Raxme Iid baan kuu hayaa, Cabaaye.
Soo qabo, iyadaba soo qabo.
Okay, Raxme Iid, 32 jir baan kuu hayaa, Raxme Iid, laakiin waa May soo kufeen say ii sheegtay.
Oo imsa? Imsa?
32.
Ilaahay baa kuu dheeriy.
Ilaahay bay igu saasay igu tiri.
Dee in adeerow baad ka daysa.
Maxaad rabtaa? Maan Hargeysa maan kaa kaxeeyaa?
Dee hayme, waa ajku aad buu weyahay, bal tan Daami waa imsa?
Yaa?
Tadaami waa imsaan kur tadaami?
Daawaan wadaayaa.
Tadaami waa imisaan kuribstir?
Ma Daami baad kaga maad ku haysataa Daami?
De hay, waa imsa kaasi? Bal age-kiisa aan eegday, waxay 32 kuwa ma مش macquul.
Daami waa 25.
Hay hay hay, wax kale taa soo qabo shalaad gaaban.
Mata gaaban baan, ma teebaa gaaban?
Taa Daami.
War ma soodiga Daami diiday maga?
Dee maxaan ku diiday? Sodiga noo keenay mishanaysu jira.
De soodiga igu uri Daami iga day, soonaga 35 jirkuma keeni, 32 baan kuu keenay.
Hay, 32 waa soddonkaasa, wax ka sareeya waa waaliga. Waxaa haray 8 qur.
Markaa ma rabtid?
Haa, ma rabee, taa Daami baa ka dhow labada.
Okay, taa Daami baan ku siinayaa markaa. Inanta markaa soo dhowee, xamaal baan haya waxaa ku odhanin, afkeenu waa isku ammaano, dekeda Berbere waashmaan baan ka haya odhanin, qaadaama dhargaan haya odhanin, yacni niyadda u dhis, wax wanaagsan u sheeg, kamaradana u dir, sawiraha ina cadceedda kugu dhicinna u dir, soo ma haysatid?
Waanaya.
Ood meel hara ku gashay ood koob shaaha kulul cabaysid u dir. Taswiiraha intaa laabta uun dir, intaa korkay laga maydho habeenkii, ma fahante?
Hay hay way.
Markaa inanta soo dhaweey.
Insha Allah.
Lambarkan kaa qoraya, wax xanuuna ma kuma hayn?
May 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 may, alxamdulilah.
Saa ugu jira. Ha, lambarka waan kaa hayaa adeere, anaa kuu soo diraya, aad baan kuu salaamaya.
Way.
Haye, asalaamu calaykum. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan, bartan igaga taxan aanu ku leenahay YouTube-ka ee Joof iyo Johorad, waxaa weeye barnaamijkii U Gargaar Walaalkaaga Dhibanaha oo si toosa uga daawanaysaan bartan aanu ku leenahay YouTube-ka ee Joof iyo Johorade. Waa Sabti, waa bish, waxa weeye waa Sabti, waa 2019-ka bishii toddobaad 13-keedii. Haddaba barnaamijkii tabarucaad caawa halkaasuu maraya. Barnaamijka tabarucaad U Gargaar Walaalkaaga Dhibanaha, Bartan aad subscribe iyo like-taba saaraysaan ood si toosa ugu soo diyaargaroobaysaan habeen dambe haddii Allaha awooddu la idhaahdo. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan, barnaamijyada iyo live-afka iyo gacan ku ramiska way iska farabateen. Bartan aanu ku leenahay annagu barnaamijka tabarucaad gargaar walaalkaaga dhibna. Waxaan qaban doonaa khadka u dambeeya. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, Toofiya Shaorad.
Adeer, qofkii u dambeeyey baa tahay. Magacaa?
Magacayga waa Siciid Cabdullaahi.
Siciid.
Haa.
Halkeed beerka u jiiftaa?
Siciid wuxuu beerka u jiifaa Michigan.
Halo.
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 Halkeed beerka u jiiftaa?
Michigan, Michigan.
Michigan, Bakistan?
Michigan, USA.
USA, North America.
Yes, brother.
Okay, da-daada?
Da-dayda 28 weeye.
28. Ma soo kuftay?
Hal mar soo kufay.
Ilaahay maxay siiyey?
Hal gabadh.
Gabadhii noqotay?
Joogtaa maye.
Halkee ku nool?
Africa.
Hooyadeed dhimatay?
Maye, ee xayi weeye. Xageed dhimashada ugula degdegaysaa?
Qabtaa hadda?
Ma qabo maye.
Way iska joogtaa un?
Way iska joogtaa, annaguna waanu iska joognaa.
Markaa saddexdii ma kaa dhammaadeen?
Hore way naga dhammaadeen, weliba xeebtii Cali Baylaan nahaye nahabeeniyo.
Oo ka dhashii Cali Beyle haddaad tahay, waxbaa lagugu garanay. Wixii lilaahi iyo caafimaadka ku saabsan, qabsin maleeda?
Qabsin melihi.
Habeenkii ma sastaa?
Ma saso.
Riyo fara badan?
Ha ka yaabin.
Keliyahoo ku xanuuna?
Laa laa, mamnuuc.
Sariirtood rukunada la bood?
Subxaanaka yaa cadiim, may.
Kala garashadoo kaa lunta?
Xayi baan ahay, xayi.
Dawaqaad fara badan?
Ha ka fajicin.
Mushaki fara badan?
Laa ikraaha fi diin, may.
Guryahood dhegaysatid?
May.
Okay, halkaa waad qososhay walaale, soo mushaki ma tiid?
Wallahi mushaki may.
Wallaahi walaal, halkaa ku noqo walaal, halkaa ku noqo. Siciid yare, Siciid gaabow, halkaa ku noqo.
Inaad waxa la safow inaad ka eegta kitaab saad wax u akhriyaysa raabba wadnaha goayba.
Iyo walaal.
Waxaanaad akhriyaysaa inaad waxaad ahaan jirta qolyahan dadka kitaab fura.
May, may walaalo, kitaabka furidda ma faaliye?
Ma yar faaliyaad tahay? Waxyaabahan su-aalaha faaliyaha weeg.
May, faaliye mayhii, dhashii Cali Baylaanahay aniga laftarkaygu faaliye mayhiye. Markaan aan guryahood dhegaysatid soo gaadho, rag fara badan baa jira. Markaa maadaama taraagla tahay, laga yaabo inaad guri aad u dhegaysanayaad wadaadii ku kala tagteen.
Maya, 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 waxaas su-aalaha qaarkood dhashii Cali Bayla haddaad tahay, su-aalaha kulkulule yar naxdintaa dadka horta ka ilaali, bal qaar badan baa kaa naxay oo waa lagaa walbahaaray.
Okay, markaa dhashi Cali Bayla iga naxda ma rabo haddii aanad shakiin. Gabadh baan kuu hayaa markaa.
Inaadan igu soo qabo bal gabadhaasi xaggee joogtaa oo xaggee?
Biljamka.
Biljamku waa xaggee? Subxaanaka yaa cadiim.
Biljam maan maqal?
Maya, waan maqlay foga dee, waaba Africa ka dhow malaha Biljamka.
Okay, ma Afrikaad rabtaa?
Maya, mid meelaha joogta maadan helayn oo dhasha Cali Belle weeye, u qaraaba kiilmiyo meeshan fiqi tolkii kama janna tage.
Adeer, ma hadda ma dee mana taraag lahayn?
Ee aanu ahaana taraagle ee, laakiin ileen taraagle hadda weli maana noqone, laakiin waxaan isleeyahay aad kuusheegi intaana fuulin baan rabaa inaan kolka hore aan
Ma gaadhigii baanad weli soo iibinin?
Haadee.
Marka waxa weeyaan adigu dee jeebkuna waa kaa nacsoo maaha?
Dee niyow nafahno, imika waabanu cusubnahay oo waddankaba dhawaan baa nala keenaye.
Greenka markaad qaadatid haddaba maxaad dee walaalo aad guurka aad ugu degdegaysaa tabarucaad adigoo hadda lagu keenay waddanka oo greenka haysta?
Dee greenkiiba weli maanan qaadan, hadda 6 bilood baan joogaa. Iminkay hawshu isku soo toos toostay oo meeshu meel la joogi kara maaha, kelidaa jir.
Dee Australian imiga ku geyn lahayn ama waxaan ku geyn lahayn wadamada qoqoyanayso, adiga nagu yidhi hadduun baa lay keenay, maxaad noogu soo degdegtay?
Nagu soo qabo meeshaa doontaba, dhashii Cali Baylaantay wax la diidi kara ma tiidi.
Okay, haddaan dhashii Cali Beelaha dul cadarayaan kaa xidhay, gabadh joogta usii sheekay intaad greenka qaadanaysid.
Xageed iga xidhay?
Dulcad Daranyo.
Ma dul caddeennii aynu ka wada nimid labadeenuba?
Dulcad kamaan iman, afka suugaanta baro. Anigu waarid xoor baan ka imid daye, afkana suugaanta baro. Dulcad darayaan kaa xidhayaa. Gabadhu waa gabadh joof iyo jahorad leh, waa timi hindiiley, subarliiqad subarliiqadi dhashay. Usii sheekayntaad dee waxaad helaysid, haddaad wax waayso lagugu celinayana dee adigoo caafimaad qaba ku noqo.
Oo dhashi Cali Belaan iyo Dulcad, Dulcad kama iman, isma walahaye in adeerowe lagu soo qabo waaye.
Adeer, dulcadaadaa iska bismilayso. Kolkii horeba soo dulcad lagaama soo qaadin.
Dulcad baana laga soo qaaday.
Dee wakaada inta dulcad iyo laydinka soo wada qaado shee dheer miidhan unbaad hadhow tola sii wallaahi noqonaysaan.
Haye, qofka hana garasho diline, meel hagaagsanna gee, hana garasho diline.
Dee xaggeen ku geeyaa, walaal?
Soo adiga na garasho dilay ee nagu celiyay meeshii aanu haween qumanba kumaana ogeyn dulcaday, waa laga kala yaacaybe.
Kuwa maxaya?
Meeshan waad og tahay, Mustafow, jasiiradan aad adiguna ka timid anna ka imid, ha igu dabaqinine.
Wallaahi way buuxaan, walaal, way buuxaan. Anay telefon ii soo direen, inkastoo leerku ka tag tago.
Dee ma leyrkaa maqan walaale, hayna garasho dilka iga daayo, meel quman igu tuur.
Okay, meel quman aga warniyo. Dee ma meel dulcad ka quman baynu helaynaa?
Xaggee markii hore nagu tuuri gaadhay?
Brasalisoo waad iga diiday.
Waar nagu soo qabo Brussels baa dulcad noo dhaantee.
Brasalistaada iska bismilayso.
Okay.
Okay, lambarkan kaa reebaya.
Iga reeb lab oo da'deeda iyayna soo kuftay noo sheeg horta, dee ilaa qofta caafimaadkeeda iskaanka naga saar.
Ina Yuusuf baa la yidhaa, da-deedu waxa weeye 26 jir.
Waa may soo kuftay?
Way soo kuftay, laakiin waxay igu tiri haa.
Garab iyo sas iyo waxba toona malaha, soo maha?
Male, laakiin waa dumarkan la yar moodo inay habeenada leeyihiin.
Inaadeer haddaba waanu iska mamnuuc taa, dulcad igu celi.
Hallow.
Dulcaddaa igu celi, dulcaddaa iga daa dadkan habeenada laho.
Yacni waa dumarka dadka muraayadda loo xidho, yacni habeeno kale kama wado. Dad waxaa jira muraayad ku seexdood iska ogtahay adiguba.
Oo bal igu soo qabo waayahay khadka u dambeeyey maadaama ahay.
Yurub kolka la soo galay indhaha dadka waxa kaga dhacay ma aqaano. Anigaa safar tegey oo arko lilaahi oo Ilaahay sidaa u isdul taagay dad muraayad ku seexanaya, muraayadday ku wada seexanayaan, ma fahanta?
Waa gartay.
Adigu laga yaabo adigu meel fog baad wax ka aragtaa.
Anigu quruur waxaa habeen marka guraya.
Madaxaad cuntaa.
Maya ee weli madaxa maan gaadhin, daadaydu soo adiga arkay, daadi madaxa cunaysa ma gaadhin weli.
Haddaba anigaa arkay Yurub markii lasoo galo dadka indhaha waxa kaga dhacay ma aqaan. Anigu waxaan arko lilaahi u arkay dad aad moodaysid inuu hadda suuqii u labisanayaan. Markaan arkeen qofkii toosiis idhina waaba qof muraayad jam ku ah ood moodaysid inuu nool yahay. Qofku inuu dhintaa la moodaa kolkuu seexdo. Marka muraayadaas way inantu dee dadka muraayadda ku seexday ka mid tahay, caafimaad wax kale ma qabto.
Waa arwaaxdaa gubatay qofka muraayad hadduu ku seexanaye.
Arwaaxdaa ku gubatay?
Maya, iyaga arwaaxda gubatay, dadkaasi arwaaxda gubatay.
Arwaaxdu maalkee, ma torontada?
Arwaaxdu waxa weeya, maya, waa qalbiga qaybta aragtida la shaqaysa.
Waa runta, aragtida ma ta dhow mise ta fog?
Aragtida fog qaybta la shaqaysaa gubanaysa qofka.
Oo niyo maskaabulonimada iyo islisida.
Haa, kitaabka Baxru Dulumaadka sharxiisay ku qoran tahay.
Kitaabka maxay?
Kitaabka Baxru Dulumaadka sharxiisa.
Kitaabka barxumaadka.
Kitaabka Baxru Dulumaadka sharxiisay ku qoran tahay.
Oo halkee ka soo baxaa?
Waa kutubtan cilmiyeysan ee aynu dhigano dee, ee macnaha cilmiga ah.
Oo barxuma oo kitaabkan ma waddankiinu ka soo baxa barxumakaalku?
Kitaabku maya, dee isagu diinteennu wax walba uga way sheegtahay.
Waa runta, wax walba way tiri.
Haa, marka waxyaabahan iminka gaalada fitamiinada iyo cilmiyadan ay sheegayaan diinteennu bay ka dhex qaateen. Markaa kutub baa sheegta oo dadka qulubta yar gubato, indhaha aragtida fog baa dhinta.
Oo inaadan anigu waxaan moodayay dadkan in qabsinka iyo calool istaagga faraha badan lahu indhaha tire e ma barxumo kutaalkaasaa sheegay kitaabka?
Haa, waa stress qofku hadduu ku bato waxa weeye qulubtaasaa gubanaysa.
Adiga goormay markaa uu ku sheegayaa kitaabka barxuma kataalku?
Cibaadada faraha badan labaa ayaa daweysa.
Waa runtaa, adigu laakiin waa weley.
Anigu alxamdulilah dee nin iska cibaadaystaanahay, aragtideedu way fog tahay.
Ma laga yaabaa dee cibaadadu qof walba islaami waa cibaadaystaa, waa ku waajibe, laga yaaba adiga laftirkaaga inay 6 bilood aragtida kaaga dhiman tahay.
Dee hadda waxaanu kusoo wacanayna soo aragti kacabsi maaha aragtidaas in.